Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga magartanka taxliisa ka joogtaan halaabar Cawil bile ku soo dhawaada. Arrimo badan oo surprise ah inoo soo wadaa. Sidoo kale gacan baan ka gubtay maalin dhaweytare, waxaan u baxay miyiga. Waxaan ku sameeyey cunto, casuumad baan ku sameeyey, muuqaal aad u qurux badan oo kusoo duubay. Macnaha anaaba sugi kara la'ba, garanaysaa marka xaabadii, cuntadii, dabkii, macal dacawooyinkii, wixiiba waa waxba lagama soo tegin. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalkana waa soo gelin doonaa. Waxaan doonayay bartayna kaga hadlo Daahir Calasow iyo Shiine Culey oo runtii kala saftay oo midiyaha iyo seefaha iskula baxay iyo sababta keentay inay islaayaan. Intaanan muuqaalkaa u gudbin, waxa weeye in maadeerayaa like-ta waan ku dhintaa, idinkuna waad ku dhimataan. Like-ta in maadeerayaa laga geejiya, like-ta igaga dhinta. Asxaabta hore u joogtay subscribe waa saarteene, idinku subscribe la idigama baahna, waa mahadsantihiine, waaba joogtaane. Waxa idiga baahanay waa like, like-ta iga geejiya. Asxaabta cusubna waa subscribe saara oo like-tana raaciya. Weydi kaadee ha socota hawshu, intaa niyadda igu kaawadeeya. Waxa weeye Daahir Calasow iyo Shiine Culay oo islaayey, sababta isku laayay inay tahay xaaladda Sharma Boy iskuna bedeshay imika xaaladii qabyaalad. Macnaha siyaasad way dhaaftay, laba qof oo isdilaya way dhaaftay, reer hebel bay maraysaa, tollo ayaa reer hebel bay maraysaa. Waxa weeye Daahir Calasow waxa uu iska laalaadiyey, uu ku dheganaa maalmihii ugu dambeysay Sharma Boy, Shiine Culeyna yuu iska laalaadiyey. Balse Daahir Calasow waa soo jawaabay. Muxuu ugu jawaabay Shiine Culey iyo Sharma Boyba? Bal waxaynu doonaynaa inaan muuqaaladan horta idila dhegaysataan, kadibna aynu isla falaqayno. Waxaynu ku horeynaynaa jawaabta Daahir Calasow. Waa tanay, bal ila dhegaysta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dhaarta.
Haddaad hees Qadarkeeyo, waa ogaha waayahan dhuqdhuqaa wadi habeenada xalay shirka waa la socdaa, xalay oo dhan waa la socday shirkiina, dhuqdhuq dhuqdhuq dhuq, telefoon isku xilaa ee Maraykanka ilaa Canada waa la socday.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees hal heesoo Qadarkeeyo leeyahay arko oo wax yar ka saacad lagu sameeyey dislike haddaa arko, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo kulligiin kim daakumaad ku idinka dhigayaa. Gantaalka aan idinku dhifanayo weliba waxa weeye oo maqaayihiina aan la beegsanayo. Horshiimo, Horshiimo.
Horta Hiroshima waa gataal nuclearka, gataalka ugu xagga nuclearka Hiroshimaha ugu khatarsan, nuclearkuna uu sii kala yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa adigu waa hanjabaad halkii ugu dambeysay, bug iyo dig iyo dan baa la isla marayaa, cartaaba iyo cartaabay sheekadu maraysaa. Shiine Culey isaga laftigiisu afku furtay. Maxaa Daahir Calasow ka hadliyey? Bal hadalka ka hadalsiiyey Daahir Calasow ee Shiine Culey uu ku yidhi, ee Daahir Calasow uu ka damqaday, uu ka dhiidhinayo ee ka hadliyey, waan idin tusi doonaa, laakiin say ku soconno.
Gantaalkii Maraykanka uu Jabaan ku dhifto waa taqaaniin soo nuclearka, madaxa nuclearka uu Jabaan ku dhifto. Hiroshima weeye. Halkaan mala deganaa jiray, halkaan mashiinaa deganaa jiro, maqaayad biri ku lahaa jiray, oo halkaan makabtan Ayuub baa joogay. Wallahi waa laga sheekaynaa.
Daahir.
Wallaahi waa laga sheekeynaa. Waa yahay. Haddaba Daahir Calasow waxaasoo dhaara waxaa ka keenay hadalladan ayuu Shiine Culey xalay tola soo duubay, isla saakna waa loogu soo jawaabay. Bal aynu eegno.
Haddaa maanta taagan tahay Sharma Boy YouTube waa laga waayayaa, heesihiisa waa laga waayayaa, si wiilashayda, fanaaniintayda, kuwii aananu kusoo tiiriyo tacabeelay si ay fursad u heleen. Haddaa taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay, heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baana iska laadlaadinayaa, Keeyo baa iska laadlaadinaya.
Haye.
Taaj may maqlaysaan? 24-ka saaca soo socda Khadarkeeyow waajib waafi ah haddii laga qabsan waayo, wallahi waa idin kala diraya. Haddii laga qabsan waayo heesaha YouTube ugu jira.
How sheekada horta halkaasay maraysaa. Shiine Culey warkiisi waa cadiidii. Team Taj, xawaalidi Taaj buu sheegayaa moogtay. Team Taj haddii ninkaa wax laga qaban waayo. Horta fanaaniinta horta waa laba fanaan oo runtii hadda Muqdisho ay u shidan tahay, kana mid ah fanaaniinta Muqdisho ay u shidan tahay, hadduu yahay Sharma Boy iyo haddii ay tahayba Khadarkeeyo. Waxa weeye haddii fanaaniintii la kala gurto oo fanaaniintii la kala eryado oo dhallinyaradii la isku jijiito, oo fadeexad inteeda leeg, ceeb inteeda leeg, foolxumada caynkanaa baana isku bedelaysaa.
Daahir Calowsowna de waxaa laga aaminayaa hadduu isaguna de hawshaa iska soo gabagabayn waayo in marba fanaanka ka kaca Muqdisho uu iska laalaadiyo, macnaha uu cunaha qabto. Marka sababta saa loo leeyahay wax kale maaha, wayna ogeyn Dayax Danuurshe maalmahay Muqdisho u shidnayd ee Muqdisho u kala kacday, uu madaxa la kacay, Daahir Calasow way iska laalaadeen. Sharma Boyna markay Muqdisho u kala kacday, uu madaxa la kacay, Daahir Calasow waa ka laalaadaa oo way iska laalaadaa. Waxa weeye Daahir Calasow oday baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, xagga miidiyaha weliba xagga siyaasadda baa tahay, fanka hadday noqotona abwaan baabaad ka tahay, dee Khadarkeyow iyo fanaaniin kale iyo Sharma Boy hees ay wada qaadaan ba jirta ood hawada ka saartay oo ay wada qaadeen Kobciye iyo Xamda Bilan, mise Xamda Bilan sax Najmashaad may ahayn, ay wada qaadayeen. Heeso kaloo fanaaniin kale aad u dhiibtay baa jira. Waxa weeye fankana abwaan baad ka tahay, miidiyahana siyaasi baad ka tahay. Waxa weeye youtuberada iyo fanaaniinta macnaha inaad carqalad ku noqoto ama aad adigu inaad abwaanka waxa lagu yaqaanaan wax kabo, inuu abwaanku fanaanka kabo, inuu fanaanka wax siiyo. Abwaanka iyo fanaanka wax lagu yahay waa abwaanka. Haddii aad abwaan tahay ood wax curiso, qofka lama yidhahdo waxba ma curisid, waxba ma tirtid, waxba. Haddii la leeyahay dee Daahir Calasow abwaan maaha, waxba ma tiriyo, de wax wuu tiriyaa oo Muqdisho caday magaala madaxdina Muqdisho Yurubgeeya ku luuqeynaysa abti. Eeg hadda waxa weeye de Daahir baa tiriyey, de Sharma Boyna dhaca dhaca waxa saqa dhexe jac jac big desba waa tiriyey. Haddii la eriye maha kuwan eriyo oo wuxuuba eriye maha baa la wada oran karaa. Marka intooduba entertainment ha noqoto ama sugaan ha noqoto, waa dad wax curiyo, waxooda dadka ay ka gadaan. Oo dee Daahir Calasow heesiisa maanta waxaa ka mid ah magaala madaxdeena Muqdisho, dee cid kasta garanaysaa. Mar haddii waxaagu uu qarxo male macnaheeda ma wanaagsan tahay iyo qaafiyad ma leedahay iyo eriyo dhis. Dadku maanta waxay dhegaystaanba waxa weeye tiimba tac tac dhash, eryadaasay ka shidantay iminka, garanaysaa iminka galool sogsogiyo mara sida ciin sida geed badda neecaw onkod iyo hilaac, eryadii waaweynaa gamaan faras wixii waxaa lagu mataali jiray waa laga baxay. Indha deerali waa laga baxay. Waxaa la marayaa indhahaaga cadcadayda ka cadhacdhac, soo taag iyo soo fiiri, iljabinta bash, wax halkaasaa la marinaya. Marka wax sugaan leedahay imika ma jirto. Waxa weeye laakiinse jiilka hadda joogay sugaan u yihiin waxaad wadaan, inkastoo ay qurux badnaan lahayd in la keeno wax wixii hore ka duwan. Anyway, waxa weeye miidiyaha waa in laga wada shaqaystaa, waa laga wada xamaashaa. Qof kasta hawsh magaciisana waa ku dhisaa, magaciisana waa ku meel mariyaa, dhalinyarada dadkana waa ka madadaaliyaa, income-na waa ka helaa. Qofkii xumaan wada, Soomaalidu maanta dislike bay baratay, dislike u miisayaan dee hoobaabi. Labadii qof ay iska laalaaday islaayana like-ta loo miisaya, because laba qof inay isdilaan aad baynu jecelnahay. Macnaha laba qof hadday isku dhacaan oo waxyaabaha aynu ugu jecelnay way uguna daawashada badan leh. Waa sababta keenaysa in laba qof maalin walba midi heblaayo garabka waxayday, haya iyadaa kasii daran dhinaca kale xaaditay, haya iyadaa ka darano maryaha ay dhigtay, hayadaa ka darano isruxaysa. Macnaha waa sababta u daawasho badanayaan. Haddii la keeno wax wanaagsan oo dadka anfacaya, dadka wax koranaya iyagoo ku daawanaya, wax wanaagsan keena hoostana tanay ka doonayeen. Dad wax wanaagsan keena miidiyaha way ku jiraan, 1K ma gaadhaan daawashadoodu. 500 qof baa tiri, 200 qof ma daawadaan. Marka maxaa indhaa la iskaga ridayaa? Media waxaa laleeyahay qof wanaagsan, dad wax wanaagsan tiriyaa ma jiraan? Way jiraan. Waxa weeye dadkeennaa jecel islaynta, isqabsashada, qabyaaladda, isxagashada. Laakiinse ha la islaayo, ha la isxagto, ha la isqabyaaladeeyo, laakiin janannada yaan la iska marin. Macnaha yaan hebel hawadan ka saarayaa, hebelkana hawada hebelkanaan ka saarayaa. Taasi waxa weeye dee gaalkii YouTube-ka lahaaba innagaa iskaga soo horeynay. Macnaha dad yuhuud baa dee le dee janaalkan oo YouTube-kan la dee ma garanaysaa, waa nin yuhuudiya nin kale, isagoon dadkiiba ka isagoo isagiiba ku soo gaadhin oon hawadaba aanu kaa saarin, wixiisii uu kaa saari karaa maanta dee wuxuu koran karaa iska tage, isagoon isagiiba ku soo gaadhin. Haddayna inagu hawada iska saarna ka war, hadday inaga nacab isku noqono ka war, hadday inagu iskugu hajabno ka war, ho dhibaatayteeda leeg weeye. Marka Daahir Calasow waxaan leeyahay, adeerow wiilkaa ka hadh, kursigaa ku ekow, hawshaadii hore wado. Shiine Culeyna waxaan leeyahay, adeerow haddaad leedahay aad wax ka qaadaysa waad leedahay dee anna Khadarkeyo baan xagxaganaya, adeerow Khadarkeyo wax kuguma samaynin. Khadarkeyo Sharma Boyna ma aha, Daahir Culusowna ma aha. YouTube qabyaalad lagama yaqaano, qabyaaladda waxaa laga yaqaanaa Facebook. Ilmaadare Facebookina ku noqda, YouTube-ka ka daaya qabyaaladaad la soo gasheen iyo siyaasadda aad la soo gasheen. YouTube wuxuu ka mid yahay meelaha aan lagu Hadal haynin qabyaaladda iyo siyaasadda ayuu ka mid yahay. Runta haddaynu ka hadalno, madashiinani madal bay lahayd, madashiinni waad kala timaadeen, madashii YouTube baad la timaadeen. Ka daaya bilaa caleyk. Anu taasaan tutadi leeyahay, madashiinani meel bay leedahay, madal waliba meel bay ku qurux badan tahay, hadal walna meel buu leeyahay oo lagu garnaqaa oo lagu gooyaa oo loogu dee farageljiroos baa loo dhaqaa, lagu dhaqaa oo lagu falxaliyaa oo macnaha dee lagu kala dhamaadaa. Marka arrintani aad miidiyaha keenteen, aad weliba keenteen miidiyaha qaybta YouTube-ka, adeerayaal, horta waa ka madnuuc. YouTube-na kuma shaqeeyo qabyaalad, ma ku shaqeeyo siyaasad, ma ku shaqeeyo reer hebel. Macnaha qabyaaladda iyo siyaasaddu waa labada shay ee YouTube ka mamnuuca. YouTube waxaa ka shaqeysa kaftan, qareexo, ruwaayado, hebel baa maryaha dhigtay, heblaaye fadeexadeedii baa kan cararaysa, isla wada ka shaqeysa. Runta idiin sheegaya, waa qabyaaladda iyo siyaasadana ka xun macnaha ee heblaaya maryaha dhigatay iyo hebel baa cararay. Wallahi taasaa ka xun, sababtoo ah dad dhan oo isku mabda ahaa oo meel wada jeedo, wada socday bay kala dirtaa qabyaaladdu. Eg, heblaaya maryaha dhigatay, dadka isku raacaya xaranayaan, gabadha ka xishood, nabadgeliya, Ilaahay ha asturo, waa loo ducaynaya, la isku raacaya, dadka ma kala tegayaan, ma kala dareerayaan. Laakiin haday qabyaalad noqoto, laba shalay masaajidka ku wada tukanayay baa kala masaajid noqonayaabti. Run baa idiin sheegaya. Marka waxa weeye, salka dhulka ha loo dhigo, shaydaanka ha la iska naaro, ha laga odayeeyo. Shiine Culey waxaan ku ogaa inuu lahaa waan ka odayeynayaa. Ka odayeyntii aad ka odayeynaysay Sharma Boy iyo Daahir Calowsu, aad ka odayeynaysay Shiine Culey, Daahir Calasow miyuu kaa diiday? Taa horta noomaad sheegin. Hadduu kaa diido leedahay waan ka odayeeyey, ka odayeyntii wuu iga diiday, Daahir Calasow wii qabsoomi waayey, marka ninkaygan la safanaya. Waan idiin sheegaya halka ku habboontay baan idiin sheegaya, halkaad isla tegi lahaydeen baan idiin sheegaya. Dee waana Facebook, waa la iska wada garanaya. Marka Facebook isla taga markaa, ma garateen? Labadaa fanaanna kolley waa laba fanaan, midna waa youtuber bacal fanaan, midna waa fanaan khaasa. Khadarkeeyo de YouTube male, heesiisa tirsaa copyright ku qabta, dee jannaan nin bay ku jiraan, nin baad copyright ku qabatay, dee kala bixi maysaan kaana, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, intaad qof is haysataan, qof kale janaalkiisii kale yaan lasii galaafanin, oo qof kalena yaan janaalkiisa hawada laga sii saaray ama la arqalado, copyright yaan lagu qabanin. Waxa weeye, mar kasta walaalnimada iyo wada shaqaynta iyo isku soo dhawaanshiyaha iyo garnaqsiga, taas ayaa wax keenta. Xitaa hadday dadku xun yihiin oo xumaan la wado oo macsi la wado, laakiin isdhegaysi la sameeyo, xumaantaas wanaag bay isku bedeshaa. Laakiinse haddii wanaag la wado oo wax wanaagsan la wado oo la isdhegaysan waayana, wanaagaas xumaan bay isku bedelaa. Marka mar kasta wax qurux badan dadku inay isdhegaystaan, garnaqsadaan, waxooda hoos hoos u dhamaystaan. Farageel jira baa la yidhi, hoos baa loo dhaqaay, adi wixiina hoos hoos u dhaqataan. Taas weeye dasaan ugu igula talinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan idiga tegayaa dee sidaa iyo dee amaano Allah. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Sharma Boyna YouTube-kiisa heesa way ka baxeen, wax dambe kolley kama bixi doonaan bay la tahay hadduu wixiisa adkaysto ilaashaday. Waxa weeye, Soomaali bay nahay, cadowga kooda iska ilaalinana, nin waliba waa ninkiisa, nin waliba ninkii ha nooleeyo. Waa been. Sharma Boy baaba yidhi nin waliba ninkii ha nooleeyo, maxaa iyo sida halkaas gaasa. Marka nin waliba ninkii ha nooleeyo xitaa way dhaaftay shakadu. Waxay imanaysaa ninku macal suugaan buu ku haysaa. Wallahi bilaa waa khatar. Nin waliba ninkii ha nooleeyo waa kelmad nool moogti, waa marxaladda hadda taagan wey. Marka nin waliba ninkiisa wax ku yihi baa laga wadaa. Marka Soomaalinimayn wax ku noqon karnaa oo kasii qiimo badan. Haddii nin waliba ninkiisa wax ku noqonayo, miyaanay kasii qiimo badnayn nin waliba Soomaalinimo inuu wax ku noqdo? Miyaanay taas kasii qurux badnayn? Ha, way kasii qurux badantay, laakiin looma joojinayo, lama rabo. Dadkeena baa qabyaaladii siyaasadda rabaa, laakiin YouTube fadlan please taa ha laga daayo. Waa kow. Midda labaadna waxa weeye, hoos hoos wixii noo dhamaysta. Billah caleyka, taasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Basasha biyaha ka daa, waryaa, ka daa basasha biyaha.
Waa ka daynaysa. Hadda waxaad samaysaa intaa qabo.